Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga sharafta meel baa joogtaan, waan salaamayaa asxaabi. Hadda waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qado bariis isku dhex karisa. Kusoo dhawaada channelka Walaasha Musaabiriin. Hadday tahay markii ugu horeysay, waxaan idinku codsanaya asxaabtida qaaliga inaad channelka subscribe ii saadhaan, ila garaysan, sheertana iga ilaawina insha Allah. Asxaabi, hadda halka waxaa noogu diyaarsan waxyaaba aanu karin lahayn bariiska. Halkan noo yaala dhammaantood. Halka waxaa noo yaala hilibkii, basashii, kaarooto aan soo xoqay, yaanyo aan soo shiiday laba xaba iyo caleenta bariiska lagu carfiyo, waxyaabihii xawaajiga, spiceski dhammaan halkan noo yaalaan. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, daawasho wacan insha Allah. Asxaabi, hadda waxaan rabaa wax yar hilibka dabka inaan soo saaro. Hilibkan wax yar rabaa inuu soo jilco. Dabkaan saara hadda, wax yar oo cusba baan ku daray. Waan kusoo laabaynaa 30 daqiiqo kadib insha Allah. Hilibku diyaar weeye, waa ka dejinaynaa. Hadda waxaan soo saaranaynaa digsiga aynu karin lahayn bariiska. Digsi baan dabka soo saaranay, waxaan kusoo shubaynay saliiddii. Saliidda wax yar bay soo kululaanaysaa. Waxaan ugu hordaraynaa oo hadda ku daraynaa waxa waaye waa caleentii aan ku carfin lahayn bariiska. Wax yar baan rabaa inay saliidda isdhex galaan. Hadda waxaan ku darayaa haddii Ilaahay idmo basashii kaarootada hadda ugu hordarayaa. Waa ujeedaan asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Hadda waxaan ku daray basashii iyo karootadii baan hal mar ku wada daray. Wax yar baan rabaa inay soo dhex galaan ama ay soo qalalaan haddii Ilaahay idmo. Waa soo walaaqaynaa, waa soo daboolanaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo noqonaa insha Allah. Asxaabi, hadda waxaan rabnaa, hadda waan kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa inaan ku darsano. Hadda waxaan ku daranaa hilibka haddii Ilaahay idmo. Hadda hilibka ujeeda kusoo daraynaa. Saan haddaa u karsatid, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontid, inaad ka heli doontid. Si yaroo fudud weeye insha Allah, waqti badan kaa qaadanaynin. Waan daboolay. Hadda waxaan halkaa kusoo shubay waan yaroo maraqa meesha ku hartay. Marka waxaan rabaa inaan soo biyeeyo, dabka soo saaro, biyo kusoo shubo, biyaha bariis kursan lahayn. Marka bariis karinaysid, isku dhex karis nooc doona ha noqdo, ama isku dhex karis ha noqdo ama bariis kale ha noqdo, waxaa fiican bariiska in biyo diiran lagu kariyo ama biyo kulul lagu kariyo. Marka asxaabtayda ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waynu kusoo laabanay. Hadda in yar baynu walaaqaynaa. Waan walaaqaynaa in yar. Waxaynu ku daranaa hadda waa yaanyadan soo shiiday labada xaba ahayd. Waa isku walaaqaynaa si fiican isu dhex galaan baan rabnaa. Waa daboolayaa insha Allah. Waa kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo xir kadib. Asxaabi, hadda waxaan ku darayaa waxa weeyaan waa kabsar caleen iyo toon aan soo tumaa rabaa hadda inaan ku daro. Waa ujeedaan, kabsar iyo toon aan soo tumaa hadda ku darayaa. Waan walaaqayaa. Wax yar kadib waan daboolaya, waan kusoo noqonayaa insha Allah. Hadda waan kusoo noqonay. Hadda waxaan ku darayaa asxaabta qaaliga wax weeye waa reeki weeye, maraq digaag reeka baan ku darayaa. Haddaadan jeclayna waa iska dayn kadhaa. Reeka aad buu caraf badan yahay. Anigu hadda waan ku darsadaa maraq karsan karin, waan ku daraa. Maasha Allah, caraf miran weeye. Waxaan hadda ku darayaa kale waa xawaajiyadii iyo waxyaabihii kale aan ku carfin lahaa bariiska. Wax hadda u dhiman ma jiraan oo saas ah. Cusbo le hadda u dhiman. Insha Allah waana arki doontaan, dib baan kaga soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wacan, kusoo dhawaad channelka Walaashin Musaabiriin asxaabta qaaliga ah. Waan daboolanaa wax yar kadib, waxaan rabaa xoogaa inuu soo huuro haddii Ilaahay idmo. Waynu kusoo noqonay, waynu walaaqaynaa wax yar.
Asxaab, hadda mar diyaar wey maraqu. Waxaan hadda ku darnay bariiskii. Bariiska marka adigu qiyaasta xaafadda u karinaysa adaa garanaysid. Anuu hadda bariiskii intaan kari lahaa baan ku daray. Waan walaaqaya, waxaan rabaa inuu soo qalalo ilaa muddo 15 daqiiqo camal baan walaaqaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Si fiican baan rabaa inuu soo qalalo. Kadibna biyihii karsanaa baan dusha kaga dari doonaa. Waad ka heli doontaa baan filayaa asxaabtida qaaliga. Asxaabi, hadda waxaan ku daranaa biyihii baan ku daraynaa karayay aan soo karinay. Waa isdhex gelinaynaa, saas qaadada u dhex marinaysaa, kadibna waa dabooleysaa. Waxaad fiirinaysaa ama testigaranaysaa cusbo ku filan inay ku jirto ama intii loogu talagalay inay tahay. Hadda okay waayo, cusbo kama dhimana. Waan daboolayaa insha Allah ilaa iyo intuu kasoo bislaanayo haddii Ilaahay idmo. Asxaabi, hadda waa kusoo noqonay, biyo ku filan waa ku jiraan weli, wax yar baa u dhiman insha Allah. Markuu saa usoo dhadhawaado dabka u gaabinaysaa ilaa iyo intuu ka bislaanayo insha Allah. Qadadeena halkaan kusoo diyaarsanay, waana bislaatay, bariiskiina waa ujeedaan halkaasaan kusoo diyaarsanay. Waynu soo guranaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan saa u durkinaya hadda waxa weeye waxyaabahan ku carfinaynay, geestaasaan marinayaa insha Allah. Waan soo gurayaa, kadibna waana la arki doontaan say kusoo baxday qadadeena maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtada qaaliga. Maasha Allah, maasha Allah, halkaana qadadii qurux baan kusoo diyaarsanay, waynu soo guranay. Halkaasna mooskii iyo liintii waa noogu jira. Halkaana waxaan ku diyaarsanaynaa cabitaankeena oo diyaar noo yaala. Qada wacan, kaalena la qadeeya asxaabtada qaaliga. Waatan qadadeena halkaan kusoo diyaarsanay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen videoga, noo share gareeya, asxaabta kale ku share gareeya. Maasha Allah, aad bay u macaan tahay qadadan, maasha Allah.